Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa saaka waxa uu ka sheegay dhoolatus military oo ciidamada qalabka sida Etoobiya ay samaynayeen in dalkiisu aanu marnaba doonayn in uu xoog iyo duulaan uu ku gaadho hadafkiisa ama damiciisa ah in uu deked ama bad uu helo. Hadalkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu maanta ka jeediyey fagaare ku yaala magaalada Addis Ababa oo ciidamada qalabka sida Etoobiya ay ku xusayeen sanad guuradii ka soo wareegtay markii ciidankaasi la aasaasay ayaa waxa uu ku xaqiijiyey marnaba in aan dalkiisu awood iyo duulaan aanu doonayn inuu ku gaadho waxa uu doonayo. Ma jirto wax ay Etoobiya ku doonayso inay ku gaadho xoog iyo duulaan, sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Etoobiya, Abiy Axmed, oo saaka ka hadlayey fagaare lagu xusayey xuska maalinta ciidamada qaranka ee Etoobiya, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dowladda Etoobiya. Hadalkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu saaka sheegay ayaa u muuqda mid uu kaga fal celinayo ama uu kaga jawaabayo dareenka ka dhashay hadal uu hore uga jeediyey baarlamaankiisa, kaas oo ku saabsanaa in ay doonayaan in ay helaan bad iyo deked si ay u xaqiijiyaan hadafka dadka Itoobiyaanka, sida uu hore u sheegay. Waxaana hadalkiisani uu ahaa mid uu u muuqda inuu ku dejinayo xiisadda hadalkiisaasi ka dhalatay, taas oo ahayd in xiisad ama jawi colaadeed uu Geeska Afrika ka abuurmo, islamarkaana wadamada ku teesan badda casi ay ka jawaabaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkiisa hore. Dalalka Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhammaantood hadalkaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee damaca dhinaca badda ah si adag uga jawaabay. Waxaanu muujinayaa hadalkiisan saaka ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu yahay mid uu ku dejinayo xiisadda ka dhalatay hadalkiisii hore.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.